Asalaamu calaykum. War degdeg ah. Saylac waxaa ka taagan dood adag. Markan waxaa u muuqatay in ciidamada Somaliland ay xakameyn la'yihiin. Haddaba uqaasha iyo waxgaradka beesha Gadabuursi ayaa markan diidmo ka muujinaya buugga la doonayo in lagu soo bandhiga ee Suldaanka Ciise. Haddaba diidmadan maxay ku salaysan tahay beesha Isxaaq oo guud ahaanba doonaysa in Gadabuursi laga saaro Saylac? Xogo iyo macluumaad aan hore loo baahin ayaa daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Suldaan Samatar oo gurigiisa laiskugu tegay ayaa hadal adag jeediyey, Somalilandna dignin u dira. Haddaba hadalka suldaanka ayaa kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale khudbadii Jimcada ayaa maanta lagu soo qaatay xaaladda Saylac iyadoo uu shiiqu ka hadlay. Haddaba khudbadda maxay ku saabneed iyo sidoo kale dooda maantadan ay dadka magaalada Saylac ay soo bandhigeen. Haddaba waxgaradka dhalinyarada oqaasha oo iyaguba halkaas tegay, ciidamadii Somalilandna waxay isku dayeen in guriga suldaanka loo istaago, balse arrinta sidaas wax ma uu dhicin. Haddaba xogo iyo macluumaad aan kula wadaagi doonaaye soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogta aan kula noqo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya caawadan aan kula hadlayana. Dibadbaxyo ayaa sidaad arkaysaan waxay ka socdaan markaasi magaalada Saylac, iyadoo oo dhalinyarada iyo dadkuba ay diidan yihiin in markaasi arrinta xiisadda ay Sanaag ay ka taagan. Haddaba Odol markan waxaa moodaaba in dood dheer ay gashay, taas oo ku salaysanba habqabaa'ilka oo guud ahaanba beesha dhexe Isxaaq ay doonayso in Saylac laga saaro beesha Gadabuursi. Haddaba dhalinyaradii iyo waxgaradkii beeshaas ayaa ilaa iminka harsala dibadbaxyo ayayna sidaas u dhigayaan iyaga oo barooranaya. Haddaba dibadbaxyada in yar ila daawo. Haddaba xaaladdu markan waxay u muuqataa inay faraha ka baxday. Haddaba sidoo kale dhalinyarada ayaa goobta ka hadlay. Mid ka mid ah dhalinyarada Boorama oo luqad adag kula hadlay maamulka Somaliland, bal ila daawo.
Diyaar sama oo ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. War waxa weeyaan waxa la iskugu yimid waa qodobka in laga hadlo. Qodobka laga hadlaya waxa weeyaan waxyaalaha ugu la yaabka badan leh waxa weeyaan inay Saylac moran gasho. Sidee moran u geli kartaa Saylac? Sidee loo odhan karaa xeer Ciise lagu soo bandhigi karaa? Waxyaalaha kale idiin sheegaya, war hal mid bal aanu idin ogeysiinaya. Waar lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waar loqonta haddii laydin jaro lugaha meermeersha. Waar diyaar baan u nahay niyow, waad mahadsantihiin.
Sidaasoo kale waxaa jira in ay dadka ciidamadu ilaa iminka doodan oo dhowr isbuuc taagan la xalilayahay, dadkuna waa ay barooranayaan. Haddaba ugu dambeyntii aynu daawano markan Suldaan Samatar oo si adag u hadlay. Bal suldaanka uu gurigiisa laiskugu tagay ayay dadku waxa uu yidhi istajiya, Somalilandna digniintii u dambeysay ayaanu siinaynaa. Hadalka suldaanka ayaa aada loo dhor sugaya, bal daawo hadalka suldaanka.
Wasalawaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii codka u badan siiyey waxa weeyaan dowladdani hadda xilka haysa. Dowladdani dadkani waxa ay siiyeen waa cod weeyaane, kumay wareejin dhul, kumay wareejin hanti, kumay wareejin hankooda iyo himiladooda iyo mustaqbalkoodiina kumay wareejin. Waxay ku wareejisaa waxay ahayd waa cod, codkaasoo lagu adeegaya si salmiya oo loo siman yahay oo dadka u adeegaysa. Waxa ay dhagaha iyagu ay maqlayaan, dhaayuhuna arkayaan, waxa weeye waxa ka socda waxa weeyaan gobolkii Salal waxa ka socda. Waxaasina waxa weeye fitnada cidda iskale waa la garanayaa. Meesha in laga meermeeraysto hadalku ma aha. Hadalku yaanu noqon haramcadkii ubadkiisa la cunay, markii laga cunayna isagu yidhi anigaa garanaya wixii iga cunay, isagoo uu libaax ka cunay ninkii yidhi aniga riyaa iga cunay yidhi riyaa ku socday. Taasi maaha mid laga yeelayo. Dhibka iyo fitnada cidda iskale waa la garanaya. Dadoo dhan ma aha, dadka reer Salal oo dhan ma aha, ma aha beesha kale halkaa degtaynu hayna ma aha, cid baa leh mas'uuliyadda. Waxaa loo baahan yahay dadka jooga Saylac in lagu mashquulo iyaga ma aha. Iyagu wixii amni darree lagu haysto dee dawlad baad u tihiine kala xisaabtama. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxa weeye, mushkiladdu waxay tahay waxa weeye nimanka ninkaa isagu shaarkiisa intuu iska saaray haddana intuu dib u xidho amarada soo saaraya, horta cid ka dhegaysanaysa ma jirto, amarkiisuna ma ansaxayo. Kaasi waxa weeye xasaanadda iyo mas'uuliyaddii ummadda u hayay isaga ayaa iska qaaday.
Ee amarkiisa, amarka hadda ay soo saarayaan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan, kaasi isagu ma khuseeyo, kaasiyo iyagoo la hoggaansamaya waa milatarigii amniga haya. Laakiin kiisa ninkaas isaga xasaanadda iska qaatay markuu qaatay shaarbeeleed oo dadka waa loo dhexeeyaa. Haddadaan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigu, anigoo oo ku suntana koofiyaddii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadeennu taa maaha. Waxay noqonaysaa qolada ammaankana waxaan leeyahay, waarniyow in lagu meeraysto maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waar ninkaan xaalad abuurkaysan, waar laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyow adiga taga khusaysa wakaa. Shaqadu yayna kaa wiican, shaqadu yaanay kaa wiican. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan, waa waxa inaad ka raalli ka ahayn, annaguna raalli kama nihin. Dadyo u badan oo dawladda ku jira raalli kama aha. Waxaannu leenahay dawladda, warda cod baan idinku wareejin, annagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladdan si deg dega uga dabaasha. Haddaad ka dabaalan weydaan, dadkii codka idin siiyey xisaab bay rabaan, xisaabtoodana annagayna soo marinayaan. Cidda idiin imanaysa eed sarki doontaani waa annaga weeye. Sidaa loo sheegay 24-ka saacadood gudahood. Annaguna dawladda waxaan leenahay, haddaad dadka u dhaxaysaan, haddaad salmi tihiin, dawlad weligeed way shaqaynaysay. Tan oo kale weli kamay dhicin gobolka, tan oo kale gobolka kamay dhicin weligeed, dawlad way shaqaynaysay. Waar ninkani waxa uu jebiyey xayndaabkii dawladda, uu jebiyey dawladda, uu dhaawacay Somaliland, uu dhaawacay ciddaa uu dhex joogo. Dadkaasi weligeedba cid baa matali jirta, marba kii matalaya maaka kale waa loo hoggaansami jiray. Maanta se way ka duwan tahay. Waa qaladka waxa la galay dawladday, qaladka waxaa gasheen maalintii ninkii halkaa ka hadlay la yeelay in laga dhigo ninka dhan ee ummadda u dhaxaynaya. Waa ninkii halkaa ka hadlay shirka qabtay, waa ninkii hadalkii la ogaa yidhi, kamaanu jawaabin. Waxaan uga jawaabi weyne waxa weeye, mataqaana baasha waa la bariidiyaa. Waan bariinnay, waan dhegaysannay, cid kumaanu boodboodin. Isagii baa la soo magacaabay, kamaanu hadal, waannu idiin daynay amarkiinaannu eegannay. Dee maantana tanay timiday, tani waa tii adiga lagula hadli lahaa. Waa dawladee shaqadaada qabso. Shaqaduna waxa weeyaan shalayba xilka waad haysan, dawladdu way joogtay, dadkaasna wada joogeen. Fidnada meel bay ka socotaa, cid baa keentay. Waa ciddaa lala xisaabtamaanu leenahay annagu. Dadkaasi weligeedba hadday halkaa wada joogeen, nin baa maanta ku dhex jira, camalkiisu wuxuu yahay aan la garanayn. Xisaabtu meesha ku socoto waa la garanayaaye. Shicibka iyo dadka lagu meeraysanaya la iska daayo, shicibka iyo dadka lagu meeraysanayo ha la iska daayo. Hadalka hadal ka dambeeya ma aqaana anigu. Dadkaasi halkaasay joogaan, annagaa inaga hor joogno. Hadday aad soo siin weydaan go'aannada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya, anigu hadalka hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaaye ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata. Ninkaasi isagaa fidnada wada, odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii la soo dhaafiyo arrimahaasi way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. Waar ninkaasi ninka milatariyada halkaa jooga ammaanka khuseeya, ammaanka isagaa duulaan ku ah. Ninka ammaanka duulaan ku ah shaqadiisa garan waaye inaad garab soogtaan waa gef bay nagu tahay, annagana nagu tahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii sidan si loo dhaami waayo, dadkaasi annagana dhegaysanayaan. Maanta laga bilaabo amarkayga dhegaysan maayaan, hadalkayga ugu dambeeyey waan ku hadalnay. Idinku si ammaanka u badbaadinaysaan idinka ayay nii taallaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba xaaladdu iminka faraha ayaa ka sii baxday, waxaana muuqata xitaa in jimcadii lagu soo qaato khudbada jimcada. Haddaba Sheekh Suweyr ayaa arrinta Saylac ka hadlay isaga oo ku soo qaatay khudbadiisa. Baleela daaba sheekh.
Dhulku sharaf wuxuu ku leeyahay marka la wada nool yahay iyuu qiimo leeyahay ee la isdhex socdo. Wallahi nabadu fiicana. Meeshu waxay u baahan tahay Saylac in la camiro oo la dego, la degaa loo baahan yahay mugta oo lagu wada noolaado. Ummadoo dhan bay wada qaadaysaa, dadka walaala way ku wada filan tahay. Ilaahu dadka walaalaha biyaha wada cabaya, Ilaahaygayo shaydaan ka dhex saar. War waxa way shaydaanka xaggan unbaa la wareegay dhinacaas daa soo wareegay. Dad walaalo ah oo wada dhashay oo rixim ah oo wada isku meel wada jooga ayaa shaydaankii yacni haddana muxuu ahaa hadallada aan maqlayno hadalla aan sax ahayn maha, hadallo fiican maaha, wallahi hadallo wanaagsan maaha. Bini aadamku waa la isdiidi karaa, waa la isqaban karaa, Laba ninoo walaalaaba isdiidi karo wada dhashay, laakiin waa maxay? Kelmadaha fiican baa wanaagsane. Kalimatu dayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan baa fiican, kelmad wanaagsan. Kelmadaha xun ee xuna kharibana xanafta reebaya ma wanaagsano. War dadkaasi waa dad walaala ah. War culimmadu kuwa dadka markay wax dhacaan kuwa dawada sida waa culimada, culimada weeye. Innagu goormaan dadkan dawada geynaynaa? Meel kasti oday baa ka talinaya. Odayaashu waa jazaahum Allahu khayr, khayr Allah siiyo. Laakiin waxa weeyaan diintu waxa weeyaan dadka alculamaa warasatu alambiyaa, culammadu waa kuwa dhaxalka sida, dhaxalkii nabiga culimadaa sida. Markay wax dhacaan waa inay tagaan u horreeyaan, waa inay isxilqaamaan, waa inay khuruuj ugu baxaan, waa inay iyagu ilaa dartood ugu baxaan, waa inay dhinac walba laga yimaado la yidhaha waryaada sida ay arrintu saas maaha, dad saas maaha. Dhamacda waxaa la yidhi marka hore reeru markay gubanayaan dhimbiil yaroo naqan bay ka bilaabantaa, marka dambe way weynaataa, shaydaanna uu shaqaysanaya. Magaalada Saylac waxay u baahan tahay tacmiir, in la camiro. Magaaladaasi camiraad bay u baahan tahay, in guryo laga dhisto, in la camiro, in la dego. Meel degan baa lagu noolaadaa. Inaan camirna loo baahan yahay oo qolo kasta camirto. War meesha camiro waa lagu wada noolaan karaa. Meeshu waxay u baahan tahay Saylac in la camiro oo la dego, la degaa loo baahan yahay mugta oo lagu wada noolaado. Ummadoo dhan bay wada qaadaysaa, dadka walaala way ku wada filan tahay. Xeebtaas waad aragtay, waxa waa la wada, waa dhulka Ilaahay baa iskale, Ilahay ciduu doon u siiya, laakiin in la wada noolaado oo biyaha la wada cabo oo walaaltinimo la noqdo. Riximka waa la isweydiin doonaa qiyaamaha in muxuu ahaa yacnaa maxaad u jartaa la is odhanaya. Riximka waa dadka in la xidhiidhiyo, in la isxidhiidhiyo weeyaan. Hebel baa qaldan, hebel baa qaldan, maanta ma taagno, laakiin maxay taagan tahay? War walaaltinimada in la ilaaliyo, in la ilaasho oo la wada noolaado. Dhulku sharaf wuxuu ku leeyahay marka la wada nool yahay iyuu qiimo leeyahay ee la isdhex socdo. Wallahi nabadu fiicana. Muxuu waxay Soomaalida waxay yidhahdeen sow nabadi sahaydaada oo sidata un maaha baa la yidhi, sidata un maaha. Maxay tii kalena ahayd? Ya saw sababi surinkaad martada sabab qarsoon maaha. Eeg xumaan saw godobi, ha saw godobi surinkaad martada sabab qarsoon maaha. Godobi waa saas. Bini aadanka waxa weeyaan markaad anad waxba sameed wanaag sax tahay ee anad xumaan samaynayn. Bini aadanka eegata, bini aadanka sharaftu waxay ku jirtaa wada noolashaha. Wallahi billaahida war saas maynahayn, saasay sax mata mise maaha? Ya mise si kalaa sax in la wada noolaado oo la isjeclaado haddaan helayna dee moogta ya dacwadda diyaar moogta inaad tagtaan oo aan soo wacdino. Imisaa diyaara? Bal gacanta taaga. Mintiida waa bal dhab iska dhab dhab ah yartahay. Dhab markay noqoto ma jiro. Ilaahow xaqayna waafaji, amiin dhahda. Ilaahow, ilaahow biyo ku shub. Ilaahow dadka hadallada engegan ku hadlaya, ilaahow, ilaahow dhexdooda qalbigooda ilaahow burcad isku mari, aamiin dhahda. Ilaahow burcad isku mari, ilaahow burcad isku mari. Ilaahow waa dad wada dhashay walaale, ilaahow burcad isku mari. Ilaahow shaydaanka ilaahow ka baktii. Ilaahow kelmadda xaqa ilaahow ina waafaji. Ilaahow dadka walaalaha biyaha wada cabaya ilaahaygayow shaydaan ka dhex saar.